Meesha ugu sarraysa iyo meesha ugu hooseysa, midka tuulo jooga iyo midka caasimad jooga, midka miyi jooga iyo midka magaalo jooga, midka qabiil badan ka dhashay iyo midka qabiil yar ka dhashay, dowladda aan rabno aan qoranno, dastuur aan ku qoranno, waana sida adduunyada ay dowladda ku tahay oy ummaduhu ku wada joogaan. Dastuurkaasay qortaan, isagaasay maalinba markay u arkaan inay wax ku daraan ay wax ku daraan, laakiin kaasaa u yaalla oo sida ay isku dooranayaan iyo sida ay muxuu ahaa u tartamayaan iyo xuquuqaadka ay kala yeelanayaan iyo waajibaadka ay kala leeyihiin halkaasay ku cadda. Labadaas ahmiyadood ayaa ahaa waxa ugu waaweyn. Dabcan ahmiyado kaleeto badan bay dowladdu lahayd, laakiin labadaas arrimood ayaa ugu waaweynaa oo loo arkaya runtii maanta inay yihiin halista qarankeenna wajahaya. Khawaarijtuna waa niman dowladnimadeenna ka soo horjeeda, oon calankeenna aqoonsanayn, oon ummadnimadeenna aqoonsanayn, oon diinteenna aqoonsanayn, oo ay tahay inaan ka adkaano, wax kaloo noo khiyaar kale aynaan haysanin. Mushkiladda ku saabsan heshiiska siyaasigaahuna waa midka ummadda Soomaaliyeed kalsoonideeda kala lumiyey ee ay ku kala raaracdo, ee qof kastaa hiba uu rabo inuu cadkiisa meel gaara la taagnaado, meel gaara inuu la taagnaado oo tuulo la taagnaado, haddana uu yidhahdo qarannimaan rabaa. Qarankiina cadadkaasoo la isku keenay ayay tahay inuu ka abuurmo, uu ka dhasho. Marka labadaas arrimood ayay horta dowladdu ka shaqaynaysaa. Labadaba shaqo badan baa laga qabtay. Shabaab khawaarijta waa la socotaan, 2 sannadood oo dagaal adag oo dhiig badan uu ku daatay oo dhaqaalo badan uu ku baxay aan la galnay, weli waa socdaa, meel fiicanna waa joognaa. Dhul aad iyo aad u badan baan ka xoraynay oo aad maqasheen, laga soo bilaabo muxuu ahaa gobolka Mudug ilaa iyo lagu yimaado muxuu ahaa gobolka Jubbada Hoose, inta ka dhaxaysa ayuu dagaalkaasi ka socdaa, laakiin xooggiisu Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Jubbada Hoose ayuu ka dhacay. Runtii aad iyo aad baa khawaarijta loo naafeeyey, dhaqaalahoodii, muxuu ahaa haysigii iyo xooggii iyo muruqii ay lahaayeen, dacaayadoodii, intaba dagaal aad iyo aad iyo aad u xoog badan aan la galnay. Waxaan aaminsannahay inuu meel fiican joogo dagaalkaas. Waxaa kaloo ku jirtay dadka Soomaaliyeed ee dhulka khawaarijtu ay joogto aanay joogin nabadgelyadooda in la sugo, oo ay ugu horreysa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laba natiijaa runtii dagaalkaas laga gaaray. Natiija waa midda muuqata oo dadku ay dusha ka arkaan, oo ah dhulka laga xoreeyey iyo magaalooyinka laga saaray iyo dhaqaalahoodii oo la joojiyey iyo wax la xiriira. Natiijada kaloo kasii weyn waxay tahay khasaarihii ay geysan jireen khawaarijtu iyo weeraradii ay geysan jireen ee dadka dhulka ayagu aanay tooska uga talin u geysan jireen ayaan aad iyo aad iyo aad wax ka badan 70% yarayn oo aan hoos u dhigin, laga bilaabo magaalada caasimadda ee Muqdisho oo aad ka warhaysaan isbeddelka ka jira maanta nabaddeeda, oo haddii khawaarijta aan lagu weerari lahayn duurka iyo hawdka oo meelaha ay joogaan aan loogu tegi lahayn, aanay suurtagal ahaateen in laga ilaaliyo xaafadaha Muqdisho dhexdooda. Taas keliya maaha. Haddaad fiirisid, mar dhow waxaan soo bandhigi doonaa daraasad rasmi ah, Kismaayo wixii ka dhici jiray marka la isbarbardhigo labadii sane lasoo dhaafay iyo labadii sane ka horreysay, muxuu ahaa Baydhabo, Gaalkacyo, Boosaaso, dhammaan dhulkii ay dhibka ka geysan jireen wax ka badan 70% ayaa hoos loo dhigay dhibaatooyinka khawaarijtu ay geysan jireen. Waxaana keenay dagaalkaas lagu qaaday oo awoodoodii la naaqusiyey oo shabakadahoodii iyo nidaamkoodii sirdoona u xiraa oo dadka ku ley jireen la baabi'iyey oo shacabkii Soomaaliyeed mooralkoodii kor loo soo qaaday. Dagaalkaas halkaas ayuu marayaa. Waxaan rajo weyn ka qabnaa Ilaahay idankiis sida ugu dhaqsiyaha badan nimankaas oo ah qodax ama leeb dadka Soomaaliyeed ku taagan inaan uga siibno oo dalkeennu uu ka nasto oo dadka Soomaaliyeed ay salka dhigaan oo nabadgelyo iyo amni helaan. Nimankaa waa ogtihiin, niman yacni u samaysan dhimasho waay. Dad badanaa mararka qaarkood waxay yidhaahdaan wada hadal maa lala hadlo ama wax ku saabsan ay ka hadlaan. Malaha dadkaasi waa dad aan dersin oo aan aqoonin structureka ama qaab dhismeedka khawaarijta Shabaab, dad aan aqoonin waay. Wa cid yacni niman u samaysan nolol oo waxay wada hadal ka galaan oo khiyaar uu u furan yahaa lala hadlaa. Nimankani waa nin qarax ku xiran yahay oo raba inuu galabta qarxo iyo mid raba inuu birri qarxo uu dhinto. Maxaa kala hadlaysaa marka? Nin miina ku xiran tahay, yaa nin miina ku xirantoo raba inuu hooyadiis isku qarxiyo, maxaan kala xaajoonaynaa? Yaanse la hadlaynaa? Qofka aan la hadlaynahay waa maxay? Ajandaha uu leeyahay oo ay tahay inaan kala hadalnaa waa maxay? Maxaa naga dhexeeyo oon ka wada hadalnaa? Diin nagama dhexayso oo annagoo gaalow noo yaqaanaa oo diinteenna ma haysto.
Dal nagama dhexeeyo oo calankeenna ma aqoonsano, daaquuda u yaqaanaa, xuduuddeenna ma yaqaan, wax naga dhexeeya ma jiraan oo ka wada hadalno. Marka taas ha waa mahadsantihiin. Marka taas halkaasaan rabaa inaan maaragtay aan ugu gudbo, waa inaan soo gaabiyaan isku dayi doonaa. Midda siyaasadda, waxaan waqti badan gelinay oo aad og tihiin in laga shaqeeyo dastuurkii dalkaani uu lahaa oo waqtiga dheer qabyada ahaa in la dhammaystiro si uu uga jawaabo oo u xalliyo mushkilooyinka siyaasadeed ee aad maqasheen ee dalkeena ragaadiyey, haddii ay yihiin kuwa dowladda dhexe oo markasta madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo magaciisi iyo baarlamaan iyo wax isku dheggan aad maqashaan, ama haddii ay ahaan lahayd dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo iyagana sidaasoo kaleeto mushkilad badan ay marar badan soo noqnoqotay muxuu ahaa ay ka dhex jirto. Shaqada ugu weyn ee dastuurkaasi uu u xanibnaa muddada dheer waxay ahayd heshiis siyaasadeed oo madaxda dadka Soomaalidu ay muxuu ahaa ay yeeshaan in la helo. Waxaad ogtihiin madaxweynuhu markii uu yimid isagoon xukuumadda dhisin inuu bilaabay in golihii wada tashigu inay isku yimaadaan. Road map ayay sameeyeen, road mapkaas oo sheegayay sida dastuurka dib loogu eegayo. Waxay heshiis ka gaareen qodobadii siyaasadda ee la isku hayay ee waqtiga dheer laga heshiin waayo, muranka badan uu ka taagnaa. Heshiis wanaagsan baa laga gaaray, waa la dhammaystiray. Labadii aqaloo baarlamaanka la geeyey waa meel mariyeen, waa dhammaystireen. Madaxweynuhu waa saxiixa qaybihii ugu muhiimsanaa. Sidaasaa lagu wadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan heli doonaa dastuur dhammaystiran oo aan lagu murmin oo qof kasta xuquuqdiisu ay ku caddahay, waana qayb ka mida deganaanshaheena iyo dowladnimadeenna, weliba qaybta ugu muhiimsan. Haddii aan taas la helinna xal ma gaari doono. Taasna intaasaan rabaa inaad sidaas u ogaataan. Dabcan doodo iyo hadallo iyo muran iyo sheeko wax badan waad maqashaan. Waxaasi waxa ay ku salaysan yihiin oo ugu gaaban waxay tahay dadkeennu dhibaato ay qabatimeen ah haysata qaar badan oo ka mid ah. Khawaarijta 15-ka sano talinaysay dad baa ku hoos noolaa. Dadkaas ku hoos noolaa habnololeedkaas la qabsaday, qaar badan oo ka mid ah shaki baa haya: sidee u noolaa doontiin haddii khawaarijta meesha laga saaro? Haddii dowlad Soomaaliyeed amniga waddanku gacantiisa wada galo, amuu dhaqaalahaaga saameeyaa, amuu gurigaaga saameeyaa, amuu darajada aad haysato iyo haddaad maaragtay oday nimankaa ku xiran tahay ama wax kale tahay amay saamaysaa. Dad badan oo runtii mugdigaasi hayo ayaa jira. Marka haddee shaki aan la daaweyn karin waayo mararka qaarkood qof ka welwelsan khawaarijta kadib sidaan u ekaanaynaa, khawaarijta kadib nabad iyo barwaaqaynaan helayna, dadka Soomaaliya dowladnimo helayaan anagu qabnaa, laakiin qofkaasi wax kaleetaa laga yaabaa inuu qabo. Sidaasoo kaleeto dastuurkana waa la dhammaystirayaa, waa la hagaajinaya oo nidaamkan doorashu aadaa marka la yidhaahdo, dad badan oo 30-kii sano siyaasaddii soo jirtay ku noolaa ayaa su'aalo ku taagmayaan oo ku imaanayaan. Mid xildhibaanna qori jiray oo yaqaana in xildhibaanada reerka asaga uu qoro, mid xildhibaan ahaayoo yacni noqon jiray oo jufada keliya sida wax looga doonto yaqaano, ku kale oo siyaasi oo malaha asagana ay u qorshaysneed inuu reerkiisa uun intuu dhex aado xildhibaan kasoo dhex helo si oday iyo macaamil la lahaa. Waxaa laga yaabaa marka system xisbiya la aadaho waxaana laga guurayaa marka la yidhaahdo, dad badan ayaa mugdi ku furmaya oo tashuush ku furmaya oo isla amaad noolaan weysaa siyaasiyan, amaad waxaad haysata weydaa, amaa hebel fursad ku helaa, amaad adigu fursad ku weysaa. Horta waxa aad maqlaysaan labadaas qodobaa ugu waaweyn waxa ay dooda iyo muranka iyo hadalku ka taagan yihiin. Dadka yacni ajandaha lahan ka hadlaya, dad aan ajande lahayn oo aad iyo aad u tiro badan oo annaku aan u naqaano dad siyaasadda ku saaqiday oo bakhiiliin ah, bakhiilnimo siyaasadeed ay hayso, oo uun aaminsan siyaasadda inuu kula jiri karo inuu qof caayo, inuu qof ku dheganaado, inuu waxaas aaminsan waa jiraan. Dad xanuuno qabyaalad iyo waxyaabo liita oo shakhsiyaysan ay hayaan waa jiraan. Laakiin runtii meesha weyn ee dadka Soomaaliyeed yacni geedigelintooda iyo dowladnimadooda ay u socota waa halkaas. Waxaan hadalkayga marka taa waxaan rajaynayaa labadaasaan u soconnaa. Waxyaabaha aad maqasheen ee maaragtay yaryar ee waddanka ku saabsan ee khilaafaadku waana jiri jire, waana imaanaya, waana xallisanaynaa. Wax loo dhan yahayna noqon doonaan insha Allahu tacaala, meel unbaa la iskula dhammayn doonaa. Haddana talay kusoo bilowdeen, haddana taladu waa furanta, albaabadu waa furan yihiin. Qof la xoogi doono iyo qof gacantiisa la marooji doonaayo ma jiri doonto. Waxaan kaloo jiri doonin qof intuu jidka iska dhex istaagan la yidhaha lama soconaayo, xaggana lama aadayo, xaggana lama aadayo. Hadda waxaan ka hadlaynoo dhan ma gaarayna, meeshaan joogi jirnay un baan joogaynaa. Marka taasi caqlina maaha, dowladnimona maaha, wax laga shaqayn karana maaha. Laakiin qofkii dee aragti haya oo ra'yi haya oo tala haya oo le sidaana ila tahay, Hadda waad ogtihiin dastuurka, waad la socoteen markii qaybihii hore uu soo dhaafay oo golaha wadatashigu uu ka soo gudbay oo baarlamaanka loo gudbiyey, doodo badan baa yimid. Doodihii yimid wax aad u badan bay ka bedeleen wixii golaha wadatashigu ay soo jeediyeen. Waxaa ka mid ahaa booska ra-iisul wasaaraha oo waad la socoteen markii hore golaha wadatashigu inay madaxweyne ku-xigeen ku bedeleen, laakiin markii uu baarlamaanka tegey in la bedelay oo maaragtay booskii ra-isul wasaaraha meesha lagu soo celiyey. Waxaa ka mid ahayd in markii hore laba xisbi la yidhi, laakiin markii uu baarlamaanka tegey in la yidhi saddex xisbi. Waxyaaba noocaas oo kaleeto badan baa imaanaya. Marka haddii aragti ay timaado, albaabadu waa furan yihiin, laakiin haddii aragti aanay jirinayeenan soconayna meesheenna aan joogno, in la socdo dadkan dadaa mandate loo siiyey, in dalkaani uu socdo meeshuu jooga laga wado, dadaa loo doortay oo loo dhaariyey oo kitaab loo mariyey, shaqadooda inay qabsadaanna waajibay ku tahay. Qof mandate u haysta inuu asagu joojiyo dadka celiyaahina ma jirto. Waxaan gabagabadii rabaa inaan uga baxo oon idinkaga tago, idinka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed baan rabaa inaan u sheego, annaga maanta dal dhibaatadana haysato, qofka Soomaaliga ah aan raba inaan ka baxnaa wuxuu u baahan yahay inuu caqligiisa intuu ku noqdo qayb ka mida siduu u fakaro uu bedelo. Haddaad rabtid Soomaaliya siday tahay inay ka baxdo, waa inaad contribution ku darsato. Contributionka kuugu yaree maanta kuu furano waa niyad wanaagsan oo aan lacag kaaga baahnayn oo aan waxba kaaga baahnayn. Waa sida aad u hadlayso iyo sida aad u fakerayso inaad dib ugu noqoto maskaxdaada. Haddii caadifadaadu ay la xamaasoonayso oo ay la boodboodayso inaad maqashid war xun, inaad maqashid reerkiinnii oo guulaystay oo reer kaleeta laga xanaajiyo, dowlad goboleedkiinnii oo khatar noqdo, mid kaleeta la buusay, oo haddaa saas ku raaxaysanaysid, aadna rajaynaysid in dowlad Soomaaliyeedoo fiican aad meeshan ka maqashid, isma keenayso, ma iskeenayso. Dadkeenna waxa ay mashquulka ku yihiin dowladnimo ma saacidayso run badankooda inta ugu badan. Haddaad social mediaha geshid, waxa ugu badanee la fiirsadaa waa maxay? Yacni muuqaalada haddaad fiirsatid, qabyaaladda iyo waxa wax kala qaybinaya dadka xiiso u leh, kaasaa news u ah, kaasaan la laabkacaynaa. Marka la yidhaahdo jufadeenna iyo jufo kale, hadda dowlad goboleedyadii jufooyin isaga ekaadeen, soo maa? Habka annagu aan u fakarno waa inay jufo matalaan, ay reer hebel matalaan. Haddii la yidhaahdo hadda Cadaale iyo weli waa reer Galmudug, isla markii waa la fahmaa, waxaa leeyahay waa reer hebel, soo maa? Saasaa laga wadaa, soo maa? Macnaheeda tafsiir xun ayaa saarnay dowlad goboleedkii Galmudug, soo maa? Haddii marka Galmudugaa maanta ciyaarayso, annagoo dhan aan soo baxno, boodboodno, qaylino, dhahno, oo isla ciyaartaasuna ay sidaas oo kaleeta siyaasadda ku tahay, maaha ciyaarta kubadda cagta keliya. Siyaasadda haddii laga hadlayo, waxaa rabtaa inaad maqashid keliya. Haddaa maqashid Puntland oo fiicnaato, barwaaqowdana xoogaa, adiga sida inaysan ku quseyn, oo Jabuuti laga hadlayo, yani Kenya laga hadlayo ama Ethiopia laga hadlayo, aniga Puntland waxba igama quseeyanaa leeda. Qaran Soomaaliyeedna waa rabtaa, ma iskeenaysa taas. Marka waxaan idinkaga tegayaa waxay tahay, dadka Soomaaliyeed xanuunka qabyaaladda ee dilaaga ah ee liita haddaanay ka daawoobin, qaran Soomaaliyeed oo macno leh oo sharaf leh uma badna inaan inteennaani gaari doono. Aniga aragtideyda, inteennaan inaan arki doonno oon ku noolaan doonno shaki badana iiga jiro. Sababtu maxaa waaye? Xanuunka qabyaaladda ee halkaan aad la fadhisay, adiga qof caadi aad la tahay, siduu u socda xafiiska dowladda u galaa, wasiirkii aa ku shaqaynaayo, xildhibaankii aa ku shaqaynaayo, taliyihii saldhiggaa ku shaqaynaayo. Adiguna halkaan markaa joogto waxaa leedahay cadaaladaan rabnaa. Oo cadaaladdu xaggee ka imaanaysa haddaa rabto qabiilkaaga inaad promote garaysid oo qabiilkaagu wax noqdo oo haddana qaran Soomaaliyeed rabtid, isma keenayso. Marka waxaan rabaa inaan idinkugu baaqo oon idinkugu dardaarmo oo loo istaago oo nafteenna iyo quluubteenna ka bilowno, qarannimo iyo qabyaalad ma isla socon karaan. Labadaasaan isku raadinaynaa, isma helayaan, la isma haleeshii karo. In wax la wada lahaado oon qaran Soomaaliyeed ahaano oon asaga ku faanno iyo inaan qabiil kala ahaano isma qaadsiin karno. Marka walaalayaalow, si dhaba intaan u qaadano aan ahayn alaabteenna kheyra Jabaanka aheedoo korka la isaga sheegi jiray, oo dadku markay meelaha ka hadlayaanna qabiilka necab yihiin, marka kalena intay meel isugu tagaan reebel see isaga celinaa, reerkeenu muxuu dowladda ku haystaa, aan maanta dhan ka hadlayno. War sidaas qarankuma gaaraynee, Ilaahayna aan barino, annaguna aan ka daawowno, qalbigeenna iyo niyadeennana aan ka daaweyno. Cudurka labaad oo Soomaali lagu sallida waxaa waaye oo na haysto meel kasta ka jira oo aan hubo cid ka nabad qabtaa meel Soomaaliyadoo looga nabad qabaa inay yar tahay, kala qaybsanaan iyo khilaaf macno la'aana waay. Dad is haysta oo waxay isku haystaan aadan aqoon. Laba qofood oo ku imaanayso, hebel ha u tegin. Haye, hebel haddaan u tegin maxaa helaysaa adugu? Haddaan hebel iska dhaafon inta iska joogo, Adiga maxaa helaysaa? Maxaa faa'iidaysaa? Darajo miyaa ku helaysaa? Adduunka ma ogtahay, dan qaldan waa la raacaa. Dan qaldan, qofku hadduu xil helaayo, hadduu xeelo helaayo, waa fahmi kartaa, ma ogtahay? Laakiin qof aan waxba helaynin, hebelka joog, haye, waa ka joogay, asna markaasuu xagga u dhaqaaqa markaa ka joogto, ilaa waxba meeshii ma yaallin, mogta, wax yaalla ma laha. Marka khilaafka macna darrada oo xamaasadda aan u qabno iyo kala qaybsanaanta iyo isriixriixa intaan iska dhaafno, sida la isugu tanaasulo oo loo wada noolaado oo la isku dhagaysto oo qofkaa aragti duwan loogu dulqaato, waqtigeena aan gelino. Meeshaan aan ka bilowno, meeshaan aan joogno aan ka bilowno. Dadku waxay ugu xoog badan yihiin markay wax la isku khilaafsan yahay ka shaqaynayaan. Soomaalida haddaad fiirisid, qofku markuu xoolaha ugu badan bixinayo oo waqtiga ugu badan bixinayo, waa wax la isku haysto inuu ka shaqeeyo. Waa wixii ma laysla ogolaado, dadka dhan ma rabaan, qof lehba male, markaas waa laga kala tegaa. Okay, problem ma jira, haa, waa la iska kala dhaqaaqa. Ma la isku haystaa? Laakiin hebel ka adkaaw, hebel dhinaciisa dhulka dhig horta. Haddaa hebel dhinaciisa dhulka dhigta, adigu ma ka haray, adna waa ku kordhace, waa dhammaatay, waxba ma jiraan meesha. Marka walaalayaalow, aan nafteenna ka bilowno oon dabeecadeenna ka bilowno oo su'aal isweydiino. Ummadaha Ilaahay maslaxay ku dhisan yihiin, maslaxa dadku adduunyadu ku dhisanta. Adiga adigo qof Soomaaliya u dhutunaysid oo walaalkaa ah oo muslim sheeganayo, xadiiskii xusuusan muxuu ahaa, 3 beri soo ma ahayn, qofkii qalbi, yani qof muslima qalbiga ugu hayo xumaan adoo og ya, oo haddana haddaad isweydiiso isdhahdo walba aad naar geshid oo dhibkan geshid, haddaad qofkan diiddo waxaanaad helaysaa, mushaarkaanaad helaysaa, darajadaanaad helaysaa, waxaa waa la fahmi karaa, mogtaa? Qof adduunyo raacaad noqonaysaa, qof xil raacaad noqonaysaa, laakiin xilna kuma helaayo, xoolana kuma helaayo, kumana.